Yar Abubakar magaciisa Cabdullahi ibnu Cuthmaan baa la yidhahda, ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacb ibnu Sacad ibnu Taym Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib. Asagii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay iskugu yimaadaan odayga Mura ibnu Kacab la yidhaahdo, duqa toddobaad ah, awowga lixaad bay nabiga iskugu yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Waa nin reer Bani Tayma, qoys yaroo Qureysheed buu ka dhashay oo reer Bani Taym la yidhaahdo. Magaciisuna asalkiisuna waa Cabdullaahi, aabbihiina Cuthmaan ibnu Caamir baa la yidhaahdaa. Isagoo Abubakar buu caan ku yahay. Wuxuu dhashay caamal fiil, 2 sano iyo barh ka hor kadib, cafwan, bacda caamil fiil. Nabigaa 2 sano iyo barh ka weynaa. Nabigu caamil fiil buu dhashay, waad garanaysaan, sanadkii maroodiga Abraha la jabiyey. Abubakarna 2 sano iyo barh kadib, 3 sanana waa la sheegaa. Sifaadkiisa khuluqiga ee khalqiga waxaa ka mid ahaa, Abubakar wuxuu ahaa aclam annaasi biansaabi Quraysh. Quraysh nasabkeeda iyo dhalyaheeda iyo abtirkeeda ninka u yaqaanuu ahaa. Nabiguna waa ku tilmaamay, saxaabaduna waa ku ogaan, Qurayshna waa kaga warqabtay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ganacsada oo fil islaami waljaahiliya ganacsan jiray. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa atjara Qurayshin fi ljaahiliyati walislaam. Intuu islaamay kadib tijaare iyo ganacsi buu Shaam u aaday. Magaalada Busra la yidhaahdo ayuu ku tagay ganacsi, waana magaaladii u horreysay waagu asagu khilaafada qabtay uu furtay ee Shaam ugu horreysay uu ka furtay. Meeshii uu Shaam ku tegay tijaarada xilliguu muslimka ahaa, markuu khaliifka noqday ee Shaam uu furanayay, magaalada u horreysay uu furtay noqotay. Nin cad buu ahaa oo casiin, midab cad buu ahaa oo aad iyo aad caato oo dhuuban oon hilib lahayn. Dadka wejigoodu soo yar baxsan yahay foolka leh ayuu ahaa, indhahooduna ay godka ku jiraan. Nin aad u hilib yar baa, wejigiisu hilib uusan lahayn, ma dheerayn mana gaabnin, nin dhaxaad buu ahaa. Addimihiisu nimaan addimo waaweyn buu ahaa. Xagga kale nin aad u qalbi jilicsan oo oohi badan buu ahaa. Wuxuu ahaa waayeelkii asxaabtu Muxamed calayhi salaatu wasalaam cinda alhijra. Markii la hijroonhayay nin ka weyn oo hijrooday ma jiro Abubakar radia allahu tacaala canh. Xagga muuqaalka nabigu inuu ka weyn yahaa la moodi jiray, nabigaasa ka weynaa, da'daa boobtay, muuqaal ahaan asagaa waayeel la moodi jiray. Dumar badan buu guursaday oo shan dumara laga sheegay, awlaad badanna Alla kama siinin, ilaa toddoba ilaa lix carruur ah ayuu Ilaahay ka siiyey. Gabadha u horreysay uu guursaday haweeney garoob ay ahayd oo Rumaan la odhan jiray, magaceeduna la yidhahdaa ee Rumaan bintu Caamir la yidhaahdo. Waxay u dhashay Caaisha iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo ahaa carruurta Abubakar ninkii u weynaa, curadkiisina ahaa. Gabadha Umu Rumaana garoobnimo ku guursaday. Nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Sakhbara ayaa qabi jiray oo markaa furay, iyo inuu ka dhinta hadda ma xusuusteen. Nin Dufayl la yidhahda u dhashay. Dufayl saxaabi wey, Caaishuu kuhooyo yahay, waa saxaabi Dufayl, xadiid buu ku leeyahay fi Musnadi Axmed. Wadaadka marka Cabdullahi ibnu Xaarith ibnu Sakhbara ayay wiilka Tufayla u dhashay. Kadib uu ka dhintay, Abubakar baa guursada iyadoo wiilkaa sidata oo garoob ah. Abubakarna Caaisho oo yar iyo Cabdiraxmaan oo carruurtiisaba u weynaa ayay u dhashay. Cabdiraxmaan waa ninkaad garanaysaanee ku daahay gaalnimada ee islaamay sanadkii caam Alxudaybiya. Beder wuxuu ka qayb gala isagoo gaala, isagii aabbihiis ka hor yimaadeen, waa taarikhda waa la socota. Carruurtii ninka ugu weynaa buu ahaa. Haweeney kale ayuu guursado, Qutayla bintu Cabdilcuza la yidhaahdo. Gabadhaas iyadu waxaa loo badan yahay inaysan islaamin. Umuruma iyada waa islaamta, waad garanaysa. Wadaaddaa sheega Qutayla bintu Cabdilcuza inay islaantay, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inaysan islaamin. Waxay u dhashay Asmaa iyo Cabdullah. Asmaa bint Abubakar hooyadeed wey Qutayla, iyo Cabdullaahi oo ninkii aad u qiimo badnaa ee ka qayb qaatay hijradii aabbihii, wacdaraha dhigay, markii uu wax rabana duqu uu ku aamini jiray, nin aad aabbihii u shabaha dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba. Asagu wuxuu islaamay qabla alhijra islaamay, bal aabbi waagu islaamay waa la islaamay isagoo yar. Mawaaqif xasana ayuu leeyahay hijrada rasuulka. Markaanu marayno hijrada Abubakar baynu ku gaari doonaa. Afar caruuraad hadda haysaan baan filaya, laba dumar ah. Asmaa bintu Cumays ayuu haddana guursaday markuu ka shahiiday Jacfar ibn Abi Taalib dagaalkii Mu'tad, garanaysaa. Waxayna u dhashay hal wiil oo Muxamed la odhan jiray. Caama xajat alwadaac buuna dhashay Muxamed, waad garanaysa. Gabadha afraad Xabiiba bintu Khaarijat Alansaariya la odhan jiray. Xilliguu waayeelee dambe ayuu guursaday, way islaantay, wabaayacad Asmaa bintu Cumays Alkhathacmi, waad garanaysaa hadda, waa min almuhaajiraat aluwal, Xabashi iyo Madiinaba usoo jirato, waa taqaanaa gabadha iyada. Dumarka uu guursaday ayay Xabiibo ka mid ahayd. Waxayna u dhashay gabadh la odhan jiray Umu Kalthuum. Umu Kalthuum uurku hadh bay ahayd, Abubakar markuu dhintay kadib bay dhalatay.
Wakii la dardaarmay Caaisha uu ku yidhi: intii naasa ay dhaxlahaya iyo haweenayda ina khaarija ah ilmahay sidoon u malaynayo inay gabadh tahay buuri. Dhaxal gabdheed buu siiyey isagoon dhimanin. Kadibna wuu korba sidii bay noqotay, gabadh bay gabadh dhashay, Umu Kalthuum baa loo bixiyey. Haweeney shanaad baa jirto oo Umu Bakar la odhan jiray oo qabiilada reer Bani Kalbi ka dhalatay, wuxuuna furay qabla alhijra, falama haajara, cafwan, falama haajara طallaqaha, kama fi saxiix Albukhaari, waad garanaysa. Shantaa dumarka ayuu guursaday, awlaaddiisuna waa imisa? Toddoba mise waa lix? Lix weeye. Umu Romaano laba caroo u dhashay, iyo Qutaylo laba u dhashay, iyo Asmaa bintu Cumays oo wiil Maxamed le u dhashay, iyo Xabiiba binta Khaarija oo gabadha Umu Kalthum urkaarka dhashay.